Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza muddo sannad ku dhowaada, Israa'iil waxaa lagu dhaliilayay inay qarinayso khasaaraha dagaalka ka soo gaaraya, inkastoo kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta ka dagaalamaya Marinka Gaza ay soo bandhigaan weerarada iyo khasaaraha ay u geystaan ciidanka Israa'iil oo weliba maqal iyo muuqaal ah ama itus oo itaabsi. Haddana Israa'iil had iyo gooraale marka khasaare weyn loo geysta ciidankooda waxay sheegaan tiro kooban oo dhaawacyo ah. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahan aad uga hadlayay khubarada Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo carabka ku dhufanaya khasaaraha Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka ka socda Marinka Gaza. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay in 12 guuto oo ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu qararamsaday Marinka Gaza, taasi oo ka dhigaysa geerida in ku dhow 10,000 oo askari, bacdama halkii guuto ay ka kooban tahay 700 ilaa iyo 1200 oo askari. Waxaa sidoo kale Israa'iil ka jira nidaamka xakamaynta wararka oo militarigu ay ku xakameeyaan haddii ay dhacaan gantaallo, weeraro ciidanka lala egtay ama dhacdooyin ciidanka liddi ku ah. Tan iyo dagaalkan intuu socdan arrintaas waxay noqotay mid joogto ah. Laakiin dagaalkan hadda dhex maraya Xisbullah iyo Israa'iil ayaa wuxuu kashifay sir muddo la qarinayay, taasi oo ah in Israa'iil khasaaraha iyo jugta iyo waxyeelada ciidanka iyo goobaha kala duwan iyo xeryaha ciidanka soo gaaraya intaba ay qarinayso. Saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen xarunta ugu weyn ciidanka sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee ku taal duleedka magaalada Talaabiib. Waxaa kasii horreeyey inay sheegeen inay duqeeyeen dhowr saldhig iyo goroomo diyuuradeed. Waxaa ugu dambeeyey weerar lala eegtay xarunta dhan ee waqooyiga laga maamulo dagaalka. Arrimahaasi oo idil ayadii socdaan ayaa haddana Israa'iil waxay dibnaha ka qabsanaysaa inay ka hadasho khasaaraha. Haddaba maxaa ugu wacan Israa'iil inay qarsato khasaaraheeda, isla markaasna dadkeeda ay ku maaweeliso ama ay ku farxad geliso khasaaraha ka soo gaara ama khasaaraha soo gaara dadka ka soo horjeeda? Xogo arrimahani ku aadan oo warbaahintu ay wax ka qortay, khubarana lagu waraystay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Sheekadan inta aan u gudagelin, waa dhab weeye. Israa'iil weerar kasta oo lagu qaado oo askarteeda ay wax ku noqdaan, waxa ay isku daydaa inay qariso, ayadoo isticmaalaysa militarigeeda oo suxufiyiinta oo dhan iyo idaacadahoo dhan wax allaale iyo wixii ay qori lahaayeen iyo macluumaadkii qori lahaayeen faaf reebto. Maxay ogadan leedahay baa layidhi. Ereygan lagu yidhaahdo afka Ingiriisiga psychology, cilmi nafsi lagu yidhaahdo af Carabiga, Soomaaliga erey ma laha, laakiin erey bixinta ugu munaasabsan waxa weeye nafshid wey, dabshid. Waad ogtahay munaasabad dabka inta la shida laga boodboodo, tanna naftaa la shidayaa. Qofka ayaa cadaadis maskaxeed la saarayaa si loo jahawareeriyo, loo bajiyo, ama asagii oo cabsi ay ku jirto oo naxsan ayaa macnawiyaadkiisa iyo niyaddiisa la dhisaya. Marka ereygaa waxaan ku fasirnay dabshid. Haddii aan u soo noqdo maqaalkan laga qoray Israa'iil iyo ciidankeeda waxa ay samaynayaan, Israa'iil ayaa militarigeedu waxa ay samaynayaan in ay qariyaan waxyeelo kasta oo la gaarsiiyo ama khasaare kasta oo ka dhaca waddankiisa, waddankooda gudihiisa. Marka ay timaado waqooyiga, howlgallada ay Xisbullah qaado oo ay ku magacowday xisaabta furan, wax allaaliyo wixii la geysto way qarisaa, waana la faafreebaa. Israa'iil ilaa iyo xilligii la aas-aasay warbaahinteeda si olakac ah ayay waxay u buunbuunisaa Israa'iil ciidankeeda waxa ay ka geystaan koonfurta Lubnaan iyo koonfurta Bayruut. Marka ay timaado dagaalka marinka Gaza ka socda, waa ka duwan yahay siday oola tacaamusho. Ciidamada Israa'iil waxa ay ogolaadaan in dadka rayidka ah iyo dadka militariga ah waxyeelada gaarta ee gantaalada Xamaas ka yimaada ay gaarsiiyaan in marmarka qaarkood la sheego. Israa'iil waxa ay diidaa marka in ay waxba ka sheegto Xisbullah waxyeelada ay geysato, ama dhimasho ha noqoto ama dhaawac ha noqoto. Waana ku talagal ah inay isticmaalayso farsamo nafshid ah oo ay macnawiyaadka ama niyadda Dadka Israa'iiliyiinta ay ku buunbuuninayso, isla markaasna ay yaraysanayso waxyeelada cadowga uu geysto ciidankooda iyo deegaankooda, buunbuuninaysana waxyeelada ayaga geystaan, sida hadda ka socota weerarka ay ku wadaan Lubnaan.
Waaya, aan kasii qaadana halkaas nafshidkaas. Marka maxaa marka lagu sababaynayaa oo khubarada arrintan ay ka sheegtay?
Waxaan ognahay dadkeena warbaahinta u shaqeeya wararka waxaa faafreeba tafatirayaal. Hadda askartii baa wararka tafatiraysa. Marka la fiiriyo tafatirka ay askarta samaynayaan, horumarka iyo wax allaale iyo wixii dagaalka ka soo cusboonaada marka ay timaado weerarada ka dhacaya waqooyiga Israa'iil oo ah goob aad u kulul, Xisbullahna ay haysato macluumaad daqiiq ah ama macluumaad sax ah oo xog ururina, waxay u muuqataa in awooddooda ay aad u ballaaran tahay. Hase ahaatee, si loo yaraysto ayaa waxaa la samaynayaa in Israa'iil ciidankeeda sirta ay ka shaqeeyaan iyo siyaasiyiinteeda iyo dadka siyaasadda lafagura ee arrimaha Israa'iil la socda in la qariyo wax allaale iyo wixii la geysto, sida uu u dhigayo hadalka dadka cilmi baarayaasha ka ah arrimaha Israa'iil. Waxaa intaa dheer, dadka lafagura arrimaha siyaasadda waxa ay isku raacsan yihiin in Israa'iil sida ay ula tacaamusho dagaalka in ay waxyaabo badan kaga duwan yihiin marka ay timaado hubka uu ururka Xamaas haysto iyo hubka uu isticmaalo iyo Xisbullah. Waxaa sidoo kale muuqata in xagga xog ururinta in ay Xisbullah khatar yihiin. Sidaa marka ay jirto, waxaa markaa dhacaysa in Israa'iil ay hubsato in su'aalo badan oo culculus in aan la weydiin. Waxa ay marka ka dhigaysaa Israa'iil dadka taageersan in Israa'iil aanan la jabin karin maskax ahaan ama aan dabshid ama aan lagu samayn karin nafshid. Lafagurayaasha ayaa waxay ku qiyaasayaan ciidanka sirta Israa'iil in ay mar walba buunbuuniyaan awoodooda xagga xog ururinta ee gobolka iyo midda caalamka iyo dagaalkooda ay ku qaadaan meel kasta iyo buqcad kasta, iyo in ay xakamayn karaan military ahaan wax walba si ay cadowga u jebiyaan. Hase ahaatee, maskaxdaas lagu sheegay inay ciidamada sirta leeyihiin ayaa Xisbullah waxaad moodaa ayada laftirkeeda inay leedahay qorshayaal iyo ciidan sir, taas oo siiyey macluumaad fara badan in ay ka hayso waddanka Israa'iil, marka ay u baahan tahayna ay isticmaasho.
Waa gartay. Marka khubarada qaarkood arrinkan waxay leeyihiin waxaa ugu wacan qarintan iyo xogtan cagta la saaraya ama la daboolayaba jug culus ama khasaare Israa'iil soo gaaraya. Halkaas bal inoo faahfaahay, Maxamed.
Antony Shalhot oo ah cilmi baare ka hadla arrimaha Israa'iil ayaa waxa uu aaminsan yahay ilaa ay intii dagaalkan uu ka bilowday jabhadda waqooyi ama Israa'iil waqooyigeeda, militariga Israa'iil waxa ay soo rogeen inay xakameeyaan wax allaaliya wixii halkaasi ka soo kordha oo geera waxyeelo Israa'iil. Waxaana la qasbayaa, iyadoo laba ujeeda la leeyahay, in wararka la qariyo. Waa marka hore waxaa loogu talagalayaa wararkani dadka Israa'iil gudahooda ku nool, waxaana la muujinayaa in xasuuqa Israa'iil ka geysatay Gaza iyo in ay isku daydo in ay u soo wareejiso dhinaca Lubnaan.